Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu xilka u kala wareejiyey madaxda cusub iyo kuwii hore ee bangiga Somaliland. Sida warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cusmaan oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Xaflad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey islamarkaasina u gaar ahayd xil wareejinta guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdi Dhoobaale iyo agaasimihii hore ee Baanka Dhexe, islamarkaasina xilalka ay hayaan ay ku wareejinayaan mas-uuliyiintaasi dhowaan loo soo magacaabay. Xafladani oo kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan iyo badiba shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ka qarsoomtay hoolka hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee Baanka Dhexe Cabdulaahi Xasan Aadan iyo weliba guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe Maxamed Cabdi Dhoobaale.
Maantu ay tahay bishii 26 bisha afraad 2018-ka, waxaynu isugu nimid munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan laba guddoomiye iyo laba agaasimo guud. Waxaan ku kalsoonahay guddoomiyaha cusub Cali Ibraahim Jaamac oo intii yarada imika aanu arkayna wada sheekaysanaynay, iyo agaasimaha guud Axmed Xasan Carwo, inay baanku halkii uu u baahnaa iyo kaalintii uu dalka ugu jiray ay gaadhsiin doonaan insha Allahu biidnillahi kariim.
Ta kale mahadnaq runtii aan ugu soo jeedinaya isagana waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka oo in badan taliya tusaale nala daba taagnaa, oo ka mid ahaa mararka qaarkood guddiyada chairman u ahaa, oo har iyo habeen iskugu kaa yeedhayay oo lahaa war bal dhinacaasaa baylaya ka jirtahay, bal dhinacaana iyadana iska eega. Runtii maanta waynu ka nool nahay sicir bararkii, aad iyo aad baynu uga noolnahay, waayo sababaha aynu uga nool nahay waxaa ka mid ah dee siyaasaddii baa degtay.
Dhankoodana agaasimaha cusub iyo weliba guddoomiyaha dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi iyo weliba guddoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona sheegay inay wax ka bedeli doonaan hoos u dhaca ku yimi shilkan Somaliland iyo weliba sixir bararka sida ba'an u saameeyey bulshada kala duwan ee reer Somaliland, iyagoona shaqaalaha Baanka Dhexe ka codsaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Si wanaagsan baana dadku waxay filayaan, wax weyn bay naga filayaan. Insha Allahu tacaala ma noqon doono maroodigii fooshay ee kaneecada dhale, waxaanu noqon doonaa maroodi maroodi dhala. Xulay filashadaa naga filaysaan waxa weyna, waxaanu filaynaa inaad aanu u baahanay taageeradiina iyo ducadiina waanu u baahannahay.
Hawsha hortaala waa laba qodob un ee aan waajahayna, inkastoo hawlo badan yaaliin, haddana waxaan priority siina waxa weeyaan shilinka Somaliland inaanu dejinno sicirkiisa oo uu noqdo hard currency-ga Somaliland oo laga maarmo dollarka iyo cumladaha kale. Qodobka labaad waxa weeyaan inaanu xakamayno sicir bararka aafeeyey Somaliland. Labadaas challenge ayaa iminkana hor yaalla oo aanu doonayna inaanu saaro.
Sanadkiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, isagoona shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan lacagtooda islamarkaasina qiimo u yeelaan.
Runtii marka hore waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeedii hore, guddoomiyihii hore iyo agaasimihii hore. Runtii waxaanan soo dhaweynayaa madaxda cusub, guddoomiyaha cusub iyo agaasimaha cusub. Shaqaalihuna horta shaqaalaha bangigana runtii aad baan u hambalyaynayaa.
Dhammaadkii xafladana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa mas-uuliyiintaasi xilalkaasi si rasmi ah ugu kala wareejiyey. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.